Maayarka ama duqa stateka lagu magacaabo Texas oo ka tirsan Maraykanka ayaa hadallo jees jees ah ku hadlay, oo waxaa weeyaan hadalladaasi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi isagoo meel khudbad ka jeedinayo, wuxuu yidhi waddankani ama dalkani Maraykanka xitaa, buu yidhi, xitaa haddii uu Ilaahay si sharci darro ah oo illegal ah uu ku soo galo, waan tarxiili lahayn. Bal hadalka u fiirso, jeesjeeskaas iyo dulmigaas iyo doqonnimadaas iyo jahligaas iyo kibirka intuu leega fiiri.
Waayahay, ninkii duqii Texas ahaa, Texas waa magaalo ku taala dalka Maraykanka, waxa uu isku darsaday doqonnimo, gaalnimo iyo weliba kibir, saddexdaas oo idil, oo xitaa ay usii dheer tahay gaalnimo, kufaarnimo ayuu isku darsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow ninkan dartiisa hanoo cadaabin. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa duqa magaalada Texas. Magaalada Texas waa magaalo ku taala Maraykanka. Ninkii duqa ee caasimadaas ahaa magaaladaas Texas ayaa hadlay, oo runtii waxa uu ku jeesjeesay ilaahaygiisii isaga laftirkiisa abuurtay ee bini aadan ka dhigay ee intaa la soo ekaysiiyey ee nimcadaa siiyey ee nabadda iyo weliba horumarka siiyey ayuu ku kufriyey, isagoo mar horeba ku kufriyey oo diintii Islaamka ka sii jeestay ee nimcadii, nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala tii ugu khayrka badneed, ugu wanaagsaneed ay ka maqan tahay oo gaalnimo uu haysto ayuu haddana Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeesjeesay. Ilaahay subxaana watacaala marka qofkii ku jeesjeesa maxaad malayn kartaa? Magaalada Texas isaga dartiisa ayaa cadaab degdeg ah, qiyaamo haaf qiyaamo lagu soo kiciyey, oo storm yacni iyo weliba daadad halisa ayaa lagu soo kiciyey, oo Ilaahay awooddiisa waxa uu ku soo kiciyey ninka hadalka uu Ilaahay subxaana watacaala uu u gafay dartiisa fatahaado baabi'isay guryihii halkaa ku dhisnaa, dadkii laysay. Way qariyaan ma ahane reer galbeedka jabkooda, jabkii ugu weynaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu tusay Texas. Maalmo ka hor ay dhacday arrintan, ilaa haddana waa la hadalhayaa oo arrintaasi ama musiibadaasi weli waa ay jirtaa saameynteeda oo waa ay muuqataa. Arrintaas haliska ahayd ee ninkan duqa magaalada Texas uu ka dhawaajiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gogoostay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa uu la barbar dhigay nin xun oo Afrikaan ah oo Maraykanka tahriib ku imaaday, oo waxa uu leeyahay, xitaa waxa uu leeyahay wax ani afkeyga ka soo bixi kara ma. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa hadduu Texas uu soo dhex istaago Maraykanka waan tarxiilaynaa. Muuqaaladaas oo si aada hadda baraha bulshada u wareegaya, muslimiintiina ay ka falceliyeen, ninkaasna la habaaray, weliba qaabka ee looga falceliyey arrintaasi ayaan halka idinkula wadaagayaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Ninkaas commentida ha lagu soo habaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo naxariistiisa guud ahaan ku eegaya ayuu xitaa il gaar ah ku eegay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ama qofkii uu la doono punishment, fatahaad ma ahane wax ka weynuu tusi karaa. Fatahaad oo runtii Texas dhan saameysay ayaa loogu jawaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddee waad la socotaa naxariistiisa gaar ahaaneed iyo tiisa guud ahaan wax la qarin kara maaha. Weli waa loo sii naxariistay, balse awoodda Ilaahay ilaa hadda lama tusin ninkaas. Bal soo dhawaa saaxib dhammaantiina, muuqaalkan la garaya saaxib dhammaantiina si shay garaya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana subxaan Allah iyo weliba ninkaas oo la habaaro oo keliya kasoo dhigay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba qaabka loo hadalhayo ila daawa saaxib, kadibna isku soo laaban doona fikradiina qaybta hoose ee faalada inagula wadaaga.
Maayarka ama duqa stateka lagu magacaabo Texas oo ka tirsan Maraykanka ayaa hadallo jees jees ah ku hadlay, oo waxaa weeyaan hadalladaasi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi isagoo meel khudbad ka jeedinayo, wuxuu yidhi waddankani ama dalkani Maraykanka xitaa, buu yidhi, xitaa haddii uu Ilaahay si sharci darro ah oo illegal ah uu ku soo galo, waan tarxiili lahayn. Bal hadalka u fiirso, jeesjeeskaas iyo dulmigaas iyo doqonnimadaas iyo jahligaas iyo kibirka intuu leega fiiri. Wuxuu yidhi Ilaahay buu yidhi, xitaa Ilaahay haddii uu Maraykanka buu yidhi, mise ma Maraykanka ka wada mise stateka Texas ka wada, ma aqaan. Wuxuu yidhi haddii uu sharci darro kusoo geli lahaa buu yidhi, waan tarxiili lahayn. Saacado yar kadib Ilaahay duufaan iyo biyo iyo dabeelo iyo halaag ayuu ku sii daayey statekii la dhahay Texas. Waa kana hadda waxaa lagu leeyahay intaasoo magaalaa maqan, intaasoo qof baa maqan, intaasoo gawaari baa la waayey oo cabaad. Walaalayaalow, waxyaalaha de waa kibirka balfiir adinka. Marka Ilaahay baa qabtay, Ilaahay qabashadiisuna way daran tahay. Weliba intaa waa wax yaroo basida weye, intaa wax ka daran ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku samayni karay, laakiin intani waa un digniin loo digayo. Subxaana Allah, Ilahay awooddiisu way weyn tahay.
Maraykanka masiibo aad aad u xoog badan afkooda ay ku keensteen ay hadda ka dhacayso. Hadda korna waa xasuustaa Los Angeles wax ka dhacay, Ilaahay ay aflagaadeeyeen. Haddana mar labaad Ilaahay aflagaadeeyeen, Ilaahay wuxuu uu jiso ugu dhigay. Waa ta aragtiin masiibadaas hadda ka dhacayso, masiibo aana hore loo arkin waayo. Tii Los Angeles waxay noqonay janno ay noqonaysaa ta hadda socoto. Tii Los Angeles waxay leedahay dabay ahayd, laakiin tan waa duufaano iyo fatahaado aad aad u fara badan. Maxaa yeelay magaalada ugu weyn, gobolka ugu weyn, gobolka Texas waayo. Maayarka ninka gobolkaas dhan xukumo oo maayarka ka ah ayaa wuxuu aflagaadiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Muxuu dhahay mataqaanaa? Video horta markuwaad xaqiisa hal sii followna soo dha melfiga sii 10 mar ii taaba linkiga oo ii share ii dheh, waxaa awoodi iigu dhufo, love, like, waxaa rabta ii sameey. Waana mahadsantihiin. Ninkan wuxuu aflagaadiyey Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu dhahay mataqaanaa? Afkii xataa ma soo qabanayo. Wuxuu dhahay Ilaahay haddoo joogo gobolkeena Texas waa musaafirineena, asoo dadka musaafiriinta ka hadlaayo. Ninkii Alla subxaana wa tacaala afka la galo waa sidaanaa dhacayso, masiibo ayaa kugu dhacayso ninkii Alla subxaana wa tacaala af lagaadeeyo. Waana aragtiin carada Alla ayaa ku dhacay. Videoga meel ku gaarsiiya.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Daadadkii iyo fatahaadii webiga Guadalupe uu ku sameeyey bartamaha gobolka Texas habeennimadii Jimco ahayd ayaa warar la yaab leh ay maanta ka soo baxaya. Guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa maanta waxa uu sheegay in tirada dadka lagu laayahay daadadkaasi iyo fatahaadda webigaasi uu sameeyey habeennimadii Jimcaha ee hadda kor u dhaafayso 161 qof. Arrintan maxaa loo qarinayay muddo 3 maalmooda? Maamulka degmada la yidhaahdo Kerr County oo dadka ugu badan ay ku dhinteen, dadka ugu badanna lagu la'yahay, oo hadda dadkan 161-da la la'yahay waa degmadaasi. Waxay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay warbaahinta u sheegayeen tirada dadka la la'yahay 10 ilaa iyo 20 qof inay u dhexayso. Maxaa arrintan loo qarinayay? Sababtu waxa ay tahay, hadda waxaa soo baxaya in dayacaad ay jirtay oo dadka ku dhaqnaa degmada Kerr County oo hadda ku dhowaad 90 qof ka badan ay ku dhinteen, 161-na la la'yahay, in digniin ku filan aan la sii siinin. Dadkaasi taleefanadooda ayaa waxaa digniin loogu soo diray habeennimadii Jimcaha 9 saac oo habeennimo iyo 10 saac habeennimo marka ahayd. Xilligaasi waa xilliga hurdada ugu macaan tahay. Digniinna ma aysan jirin bannaanka magaalada ku taalla oo marka duufaano ama daadad ay jiraan sirensiga qayliya ma uusan jirin oo dadka u diga. Marka waxaa laleeyahay dadkan iyagoo hurdo oo guryahoodii ku jira ayaa webiga iyo daadadkii guryahoodii ku qaateen, ilaa iyo haddana nolol iyo geeri midna laguma hayo. Mas-uuliyiinta degmada Kerr County oo dhibaatada ugu badan ay ka dhacday waxa ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta shir jaraa'ida ayay maalintii laba mar ay qabanayeen, 4 saac subaxnimo iyo 9 saac galabnimo. Shalay gelinkii dambe shirkii 9 saac shirka jaraa'ida oo dadka dhimashada iyo dadka la laayahay, dadka la badbaadiyey ay ugu sheegi jireen, shalay gelinkii dambe 9 saac kii ahaa waa ay kansaleen. Maxaa yeelay su-aasha ah maxaa dadka ugu digi wayseen ayay jawaab u waayeen. Wejiyadooda ayaana laga arki karay shirarka jaraa'id oo ay qabanayeen inay aad u murugsan yihiin oo mararka qaar ay ooynayeen.
Dowladda federaalka xitaa arrintan saameyn ayay ku leedahay, maxaa yeelay Trump markii uu xilka la wareegay, shaqaala dhimistii uu sameynayay federaalka oo DOGE Trump oo Elon Musk hay'adda uu xil saare ahayd, shaqaalihii saadaasha hawada intooda badan shaqadii ayaa laga ceeriyey. Marka dowladda federaalka xitaa arrintan waxaa mas-uuliyadda waxbay ka qaadanaysaa. Hadda marka in 3 maalmood kadib maalintii afraad la yidhahdo dadka la leeyahay 161 ayay kor u dhaafayaan waa dhibaato. Xerada Mystic oo gabdhaha ay ku jireen sidoo kale oo xilliga summerka kulaylaha la aado, xitaa waxaa laleeyahay webiga ayay u dhoweed. Horey ayaa arrintan looga digay. 2 maalmood ka horna xitaa mas-uuliyiin ayaa tegay, balse ay u indhaindheeyaan oo arrintaasi ay u baaraan. Ayada nafteeda xaggeeda dayacaada ayaa ka jirtay. 27 qofood ayaa xeradaasi ku dhimatay oo gabdha da'yar oo high school dhiganaya u badan. Marka dayacaad inay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Texasba inay sameeyeen iyo mas-uuliyiinta degmada Kerr County ayaa hadda soo baxaysa, oo la leeyahay tirada dhimashadu hadda 110 ayay kor u dhaaftay. Haddana waxaa leeyahay tirada dadka la la'yahay oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la dhahayay 20 ilaa iyo 10 ay u dhexaysaa, in 160 ay kor u dhaafayso. Meeshan wax badan ayaa la qarinaya. Marka waxaa laga yaabaa dhimashada iyo dhaawacuba inay intan ka badan yihiin. Dad ayaa jiray aan la ogeyn oo gobollo kale ka yimid oo RV watay oo webiga jiinkiisa iyo meesha xerada agteeda inse habeenkaasi jiifay oo xitaa gobollo kale ka yimid. Marka dadkaas xitaa weli ma xisaabsano. Marka tirada dhimashaduba iyo dadka la la'yahaba in intaasi ka badata ayaa laga yaabaa. Wixii soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa, insha Allah.